Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nidaam dowladnimo iyo diin wanaagsan, innagoo bulsho diimeed ahayn maanta inaynu kor u qaadno dowladnimada iyo nidaamku wuxuu noogu jiraa inaynu la shaqayno booliska.
Ay dowladdu adeegsato asaaliibta ay uga hortegayso waxyaabaha sida bulshada kicinta bulshada iyo iska horkeenidda.
La dagaalanka anshaxa ee dadka social mediaha maaragtay waxyaala aan wanaagsanayn ku faafinayey, noocay rabaan ha noqdaan, ama kuwa dowladda ka soo horjeeda ha noqdaan, ama kuwa maaragtay anshaxaan wanaagsanayn social media ku isticmaalaya ha noqdaane.
Dadaalada dheeraadka ay booliska u qaadeen la dagaalka fidna kicinta dadka magaalada ku samaynayo iyo anshax xumada, ayagoo horena arrinta amniga gobolka Banaadir ee meel saaray oo Ilaahay mahadiis wax badan oo dhibaato ah oo magaaladan ka dhici jira hor istaagay.
Uma waxaan rabaa inaan halkan taliska guud ee booliska Soomaaliyeed hawsha adag ay qabteen ee aadka loogu baahnaa oo aan dhihi karno waa waxay ka soo dahday wakhtigeedii inaan uga mahad celinno, bogaadinnana una sheegno inay hawsha ay qabteen ay tahay hawl aad iyo aad loogu baahnaa, mar horena la rabay in ay dowladdu adeegsato asaaliibta ay uga hortegayso waxyaabaha sida bulshada kicinta bulshada iyo iska horkeenidda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed anshaxumada iyo hadallada kicinta iyo iska horkeenka bulshada ka hortegay ee dadka hawsha adag ka qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan bogaadinaynaa hawsha iyada iyo guud ahaan taliska guud. Waxaan si gaara oo mar labaad taliska guud ee Soomaaliya aan uga mahad celinaynaa ahmiyadda uu siiyey dadka Qur'aanka ehelka u ah oo horay aynan uga jirin kategoriga markii la xulanayo ciidamada, markii la xulanayo oo la rabo derajada ciidamada aynan ku jirin dadka Qur'aanka xafidsan oo lagu soo deray markii qofku dugsiga sare oo lagu qaadanayo halkaa kormeeraha saddexaad markii loo qaadanayo ay ku soo dareen ninku inuu xaafidul Qur'aan dugsi sare oo haysto wamaa ilaa daalika jaamacad. Sidaas waxaan leenahay halka ay geeyeen derajada Ilaahay hore u geeyo ah in ahlul Qur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay booliska Soomaaliyeed ay geeyeen hogaankooda si guud ugu soo dareen kategoriga. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo culammada Soomaaliyeeda. Waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, shaqada adagay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa in booliska ummadda Soomaaliyeed lagu garab istaago hawsha adag ay duubka u xirteen dalkan 30-ka sano ka badan dowlad la'aanta ahaa oo kala gara waayeen jiilkoora cusubu waxa wanaagsan iyo waxa xun. Shaqada ay qabteen oo waddada toosan ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeeda jiilka cusub ay ugu duwaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta soo booqannay annaga oo ka soconnaa xafiiska wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo agaasimihii waaxda wacyigelinta uu nagu jiro, taliska guud ee booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana u soo booqannay inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka qabteen, oo ah la dagaalanka anshaxa ee dadka social mediaha maaragtay waxyaala aan wanaagsanayn ku faafinayey, noocay rabaan ha noqdaan, ama kuwa dowladda ka soo horjeeda ha noqdaan, ama kuwa maaragtay anshaxaan wanaagsanayn social media ku isticmaalaya ha noqdaane, inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan uu qabtay xafiiska hogaanka wacyigelinta iyo la dagaalanka anshaxumada. Uma waxaa kaloon u nimid taliyaha booliska inaan uga mahad celinno darajada uu gaarsiiyey dadka ahludiinka ah, dadka xufaadul qur-aanka ah, dadka diinta aqoonta dheeraadka u leh, in darajo laga siiyo oo dadkii ciidamada la tababarayo booliska iyo qaybaha kala duwan ee booliska in dad ahludiina lagu daro, dad darajo fiican diinta Islaamka ka gaaray lagu daro. Taas baan u nimid, runtiina meel wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu ku bixinayo bulshada toosinteeda iyo anshaxeeda, maxaa yeelay waxa ugu baahan waa waxa loo tababaray ee u dhaarteen, waa inay bulshadan anshaxeeda iyo dhaqankeeda iyo diintooda iyo dowladnimadooda inay iswaafajiyaan. Booliskuna waa kaalinta ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay diinta iyo dowladnimada in la iswaafajiyo, maxaa yeelay bulshadeennu moralkooda iyo maskaxdooda waa uu burburay. Maantana waxay u baahan tahay dad aqoon diimeed leh, aqoon xirfadeed leh, aqoon dowladnimo iyo nidaamkii leh. Taas bayna u baahan tahay. Marka culimo kalaa iga dambayn doonta. Waxaan u mahad celinayaa booliska guud ahaan, Qaybihiisa kala duwan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nidaam dowladnimo iyo diin wanaagsan, innagoo bulsho diimeed ahayn maanta inaynu kor u qaadno dowladnimada iyo nidaamku wuxuu noogu jiraa inaynu la shaqayno booliska, anshax wanaagsan ka shaqayno, wixii anshaxumo wadana in loo naseexeeyo oo wanaagga loo. Diinku waa naseexo, diinku waa naseexo, in la iska kaashado wax kastoo bulshadeenna dhib ku ah, hadday noqoto kooxihii khawaarijta ahayd, hadday noqoto kooxaha anshaxumada iyo dhibka ka wada bulshada dhexdeeda, intaba bulshadeennu inay booliska iyo hay-adaha kale dowladdaba inay kaashadaan, nidaamkana ilaaliyaan. Bulshadeennana saasaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta annagoo ka soconno maanta inaan bulshadaana baaq sooma aan u dirno, bulshadu inay nidaamka ilaaliyaan, nidaamka dawliga inay ilaaliyaan. Innagu dan noo yahay, bulshadu dan u yahay, hay-adaha dowladdana dan buu u yahay, booliskuna inay iyaguna bulshadooda ilaaliyaan, anshaxiina toosiyaan, akhlaaqda wanaagsanna mar walba la wada ilaaliyo.
Waxaan u nimid maanta oo aan xarunta taliska booliska Soomaaliyeed u nimid inaan ka mahad celinno dadaalada dheeraadka ay booliska u qaadeen la dagaalka fidna kicinta dadka magaalada ku samaynayo iyo anshax xumada, ayagoo horena arrinta amniga gobolka Banaadir ee meel saaray oo Ilaahay mahadiis wax badan oo dhibaato ah oo magaaladan ka dhici jira hor istaagay. Maanta inay ku dareen akhlaaqdii, inay ku dareen ilaalintii wacyiga guud ee bulshada sidii loo dhowri lahaa, arrintaas inaan uga mahad celinaan u nimid. Bulshadu waa dad doon wada saaran, haddii aanan la badbaadinin qayb bulshada ka midana dalaalaca ku noolaato, bulshadu way burburaysaa. Caasimadda waxaan rabnaa inay la mid noqoto magaalo goboleedyada kale ee Soomaaliya oo looga dambeeyo maamul walba meesha uu joogo, sida looga dambeeyo caasimaddana dowladnimadu dowladd in looga dambeeyo waa oo aanan qabyaalad iyo mataqaanaa xorriyad mudlaqa ah inaysan ka jirin aan codsanaynaa. Booliskana arrintaas ha u saciyiyo. Waxaan codsanaynaa akhlaaq xumida in lala diriro, dowladnimadana wax lagu xaliyo. Wacdi keligiis dowladda loogama baahno, wacdiga waxaa looga baahan yahay culimada iyo xafiisyada wacyigelinta, laakiin dowladda khaasatan booliska waxaa looga baahan yahay inay gacanta wax ku zuuliyaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Culummadu waxay ku macneeyeen waaligaa iska leh wilaayada oo dowladnimada qofka gacanta ku hay arrintaas iska leh inay mas-uuliyaddaas ka soo dhalaaleen. Waxaan u bogaadinaynaa taliyaha ciidanka oon la kulanayna arrinta uu ka sameeyey, tixgelinta uu siiyey ciidamada cusub oo la qori doono in magaca xaafidul qur-aanka oo xaafidul qur-aanka qofka ah in darajadiisa la tixgelinayo sida shahaadada dugsiga sare loo tixgeliyo si la mid ah. Arrintaasna waan uga bogaadinay, waanan uga mahad celinay, waana tallaabaan hore loo qaadin, laakiin aan sugaynay maadaama ummaddeenna iyo dowladdeenna iyo dowladd salaama tahay inay diinta wax badan oo tixgelina siiyaan. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Dowladduna waxaan leenahay idinkaa dalkana ka mas-uula, idinkaa dadkana ka mas-uula, idinkaa diintana ka mas-uula, waajibkiina guta, Ilaahayna ha idinla jiro.